Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Walaalaha waa mahadsantihiin. Walaal ayaa maxay ahayday program inoo haysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaashaas ayaa inala qaybsan doonta programka, ayada ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan.
بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Aad baad umahadsantahay, Luuley. Caasha Luul.
Sidoo kale, xabiibtii.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah rasuulkeena xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, hadalka suu inoogu macaanaado, uu inoo anfaco. Waxaan insha Allah, Caasha, horta maasha Allah, mabruuk calayk. Waxaad soo sii daysaa, maaragtay, mawduucyo aanu aad uga faa'iidno, maasha Allah, oo badi ay dad badan oran karayaan arrintaa walle aniguna way qabsatay markaan yaraa, ama saasa i qabsatay, ama yani maasha Allah, allahuma baarik. Si degan Wuxuuna waad usoo gudbisaa.
Jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr.
Wa iyaaka.
Ilaahayna subxaana wa tacaala marka hore waxaan ugu mahadinayaa siduu noogu fududeeyey, ma aragtaa, sidaynu akhbaarta isu gaarsiino social mediaga. Wuxuu leeyahay khayraad badan iyo shar badanba wuu leeyahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay khayraadkiisaana waafajiyo subxaana wa tacaala.
Allahuma aamiin.
Walaal, maanta waxaan doonayaa arrin anigana isoo martay, aanan jeclahay dad badanna inay marayaan imikanaynu wada hadlayno iyo maybe in future ba, insha Allah, oo arrin dumarka saamaysa ah inaan idinla wadaago.
Waayahay.
Arrintaasi waxa weeyaan markay caadada inaga tagto iyo calaamadaha iyo dhibaatooyinka uu jirka iyaga uu maro, ama arrintan idinla wadaagayo saddex qayb baan insha Allah u kala qaybinaynaa.
Haye.
Waxa weeyaan premenopause wax la yiraahdo, waa markay caadada intaysan kaa go'in ka hor calaamadaha isku arkaysid.
Maxaa la yidhaahdaa?
Iyo premenopause. Iyo waxaa jira phaseka labaad, waxa weeya menopause, waa markay caadada kaa tagtoba ee sanadkaa maqan tahay markaa. Qaybta menopause ka gelaysa, iyo post menopause marka ay calaamadaha dhankaasi yaryaraanayaan, iyo insha Allah akhiiran sidaynu isku caawimi lahayn iyo waxyaalahaynu dhakhaatiirta kala kulano.
Si wanaagsan.
Marka premenopauseka horta intaysan caadada kaa go'in waxay ku bilaabmaysaa dumarka, waxay ku bilaabantaa da'da 30 ilaa 40, 30 ilaa 40 jir. Waayo waxaa sii yaraanayaa ukumaha madaa yaraanaya. Marka yaraadaana hormonka la socda oo estrogenka iyo progesteronkana wuu yaraanaya. Waa waxyaalaha loo yiraahdo, ma aragtaa, gabadha dhaqsaha guursato, dhaqsaha dhasho, dhasha da'da yar bay ku fiican tahay. Ma aha wax layska yiraahdo, ma aha. Dadka sanaskaba way qabaan reer galbeedka, waqti baa nugu socdaa, saacad baa kugu socotaa gabadha markay yiraahdaan. Waxa weeyaan 30-ka markay gabadha gasho waxaa bilaabmayaa in ay estrogenkii iyo progesteronkii, labadii hormoon oo caadada iyo dhalmada iyo xukumayo Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala, allahuma laka alxamdu walshukr baan leenahay arrintaasi.
Alxamdu washukr.
Ayaa nagu yaraanaya. Marka calaamadaha oo qofka gabadha isku arki karto marka waxa weeyaan markii hormonka uu yaraado waxaa iman karaya, maybe dadka qaar wuxuu ku dhacaa 40-ka markay ka kormaraan. Waxaa ku dhacayaa kuleyl badan, uumi baa lagugu soo shidaya daakhil, yani gudaha jirka. Uumi baa kugu shidmaya, waad yaabaysaa, waa maxay kuleelkan talow, ma waxbaan cunay, ma wax basbaasle baan cunay, maxaa dhacay? Uumigaa wuxuu keeni karaa xitaa marka dambe inuu isku bedelo dhidid. Waxaad arkaysa dad xoog u dhidida. Anigu waan qabi jiray dhididka, mar walba maraan sidan jiraan isku biiyo ama tissue, yani kuleel badan badan baa ku helaya. Waa intaysan caadada go'in marka calaamadaha wey. Hormoonkii baa sii yaraanaya. Hormoonka markuu yaraado moodkaaga xitaa uu bedelayaa, farxadaada yaraan kartaa, marmar waxaa kugu dhacayaa walaac, welwel ku gelayaa. Sidaad u faraxsan tahay waxaa laga yaabaa gelinka hore inaad faraxsanaatid aad, gelinka dambena in farxaddaada hoos u dhacdo, adigu baad isfahmi weydid. Caadana kuma soo hayso, wax musiibana subxaan Allah Ilaahay naga haya kuma helin, laakiin all of a sudden waxaad noqonaysaa kedis bay moodkaaga hoos ugu dhacaya. Waxaa hablaha lasoo dir, hablaha qaar la dirsaa murugo badan, xusun badan, sida inay wax maqli doonaan oo kale, uu sadness badan baa geli doonta, aa gashaa.
Waxaa dhacdaa oo kale in uu qofka iska ooyo, laakiin dumar baan nahay oo waanu naqaan dee caadada ka hor baa waxaa nagu dhacaa waxyaalahaas oo kale. Laakiin tii caadada way kasii cuslaanaysaa tan. Qofka wuu yaabaya, maxaa igu dhacay, caadana iguma soo. Okay, qofka isma fahmi karo, calaamadahan ma fahmi karo ilaa haddii uu khibrad u leeyahay ama uu akhristay. Muhimba waxaa dhici kartaa qofka inuu iska ooyo maalay aad iska oysid, qof wax yar baa kugu dhacaya, wixii baa wax weyn kula noqonaya, waad iska ooyeysaa, ninkii baad colaadinaysaa, caruurtii baad colaadinaysaa, ma isfahmi kartid. Intaa waa intaysan caadada kaa go'in, waa calaamadaha bilowga oo qofka ku bilaabma. Waxaa dhici kartaa xitaa in cabsi ay ku gasho oo panic disorderga waxa loo yaqaan mise anxietyga. Saad u joogta baad naxaysaa, waayo hormonkan kaa dhamaanaya wuxuu ka xukuman yahay xagga maskaxda.
Allahuma salli calaa Maxamed, haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Jirkii ayaa wuxuu maskaxdii baa jirka waxay ku oranaysaa, ilan jirkaygu wada shaqaynaya, subxaan Allah. Maskaxdii baa jirka ku oranaysaa hormonkii wuu yaraaday, jirkii baa dareemaya, maskaxdii waxay leedahay jirkii baa baqaya. Jirka markuu baqo, maskaxdii waxay leedahay oo khatar baanu galnay, yani way wada shaqaynayaan, family wey. Khatar baanu galnay bay maskaxdii leedahay. Baqdin waxaa imaanaysaa xitaa badi ku dhacda hablaha wadna garaac. Wadna garaac badan. Baqdinta wadnaha uu ku garaacay iyo baqdinta uu jirkaaga uu baqay ayaa baqdin kale kugu sii beeraysa oo ah taloma wadnaha istaagi raba, talo miyaan dhimanaya, maxaa igu dhacay, alla ma neefsan karo, naqaskii baa igu noqday. Anxiety to anxiety, anxiety for anxiety baa la yidhahdaa. Cabsi aad cabsidan kugu dhacday, cabsi aad sii qabtid kugu sii dhacaysa. Laba cabsi baa isku kaa helaya. Markaas la waxaa dhacdaa marka qofka hadduu isa sii fahmi waayo in uu dee dhakhtarka raadsado, uu dhakhtarka qabto. Dhakhtarka markaa qabatid, aad dhowr jeer kuna noqotid, waanu garanaynaa galbeedka, marka dambe waxaa lagu oranaya depression baa kuhaya, antidepressives baa lagu siinaya.
Antidepress, haye.
Ha, baa lagu siinaya. Way jiraan hablo runtii qaata antidepressiveka. Mana aha wax caay oo ceeba.
Waa xanuun dee jeeta calool xanuunka iyo madax xanuunka oo kale lamida.
Ha, waxaad adigu soo iibsato, dukaanka soo iibsatay, lacag kala baxday.
Ma aha, waa Xanuun qof kasta ku dhici kara.
Ma aha, ha, rabaani weeye. Marka depressionka waxaa laga yaabaa haddaad isfahmi lahayd inaadan kinin u qaadateen markaa. Waayo waad fahmaysaa, waxaa leedahay waxaan xanuunkan baa i hayaa. Waxaa dhacdaa marka in caadadii ay soo yaryaraato. Oo waktigeedu waanu naqaan dumar ahaan. Qof baa kule caadadii 3 bilood bay iga maqan tahay. 3 bilood, 4 bilood, ama si hadday xitaa waktigeedii timaado xinjiree wadataa, si culus oo xoog lebay kaaga imaanaysaa, waayo hormonkii baa yaraaday, waxaan way sii dhammaan rabaan, way ku macsalaameynayaan.
Waa sii gororaysaa.
Sidii Ilaahay uu kuugu talagalay markii hore in caadada kugu dhacdo ayaa iminkana kaaga go'aysaa. Wax walba waktigu leeyahay wuu xadadan yahay. Da'daasi waxaa lagu xisaabiyey caadada ku go'do marka xisaab ahaan statisticska la eegay, 51 jir ayay qofka dumarka ay kaga go'daa. Laakiin way dhici kartaa ka hor. Aniga familkayga dhanka hooyaday waxaa dhacday 38 jir, 39 jir, 41 jir inay kaga go'day. Marka waxaa imaanaya oo kale negativity badan, waayo hormonka wuu sii yaraanaya, kor uma soo kacayo. Wax walba negative baad u arkaysaa, khalad baa u arkaysaa, cilaaqaadkaaga dadkaa xumaan karaa, waxaa yaraanaya maybe xitaalkaaga inuu yaraado, dadkii bulshadii aad dhexgelaysid, dadkii aad la sheekaysanaysid inaad ka caajistid, ama adiga baaba mashquul kale ku haystaaba. Caadadii marka way go'day. Intaa calaamadahaasoo dhan haddaad soo martay, dad baan marin, laakiin waxay yidhahdaan dadka akhtiirtu markay baaritaan sameeyeen, waxay yidhahdeen dad yar ayaa si yani fudud u mara, dumarka badi marxaladan way maraan. Oo arrimahan calaamadahan oo dhan way ku dhacaan. Dumar aan ku dhicin oo iska maro caadi ka istaagtaa jirta. Caadi marka see u gogo'aysa ama see u imaanaysaba, hal mar ayay kadis qofka ka gogo'i kartaa. Ama tartiib tartiib bay u go'aysaa, adigu iska dhamaatay.
Qaybtaabaad ka baxaysaa, waxaad gelaysaa qaybta la yiraahdo menopause, oo ah caadadii way dhamaatay. Iminka 12 bilood baa kugu dambeysay. Waxaa lagu xisaabinaya qaybta menopauseka inaad gashay. Menopauseka markaad geshid, weli waxaa kula socon karaa kulaylkii badnaa, dhididkii badnaa. Waxaa jira xitaa dumar habeenkii gogasha iska bedela say u dhididaan, dhidid nacam awgii ayay gogasha isaga bedelaan. Waxaa imaanays, waxaa kugu dhici kardhaa in hoosta ay ku qalasho oo aad dareentid, matalan had xaas tahay oo kale, xanuun aad dareentid. Waxaa dhici kartaa baqdinta inay kugu sii badato, aad sii baqdid. Waxaa dhici kartaa in aad calaamadaha laysku arko waxaa kamida in kaadid markaad qufacdid kaadida kusoo dhaafto oo kale in yar.
Haye, waa sheekooyin dhaadheer.
Inaad kaadida, ha, suuliga inaad kaadida gaarsiin weydid. Subxaan Allah, yacni hormonka, labadaa hormon
ayaa waxaasoo dhan haya oo shaqaa haya. Subxaan Allah, xayu ladii.
Waxaasoo dhan baa kugu soo fakanaya. Markaasaa dumarka qaar markay caadada nagu dhacdana caadadii baynu ka raynaa.
Waka.
Maxaad waxaan oo dhan buu kaa hayaa, macal haragaagii, skinkaagii baa isbedelayaa, collagenkii baa wejiga ku yaraanaya, wejigii baa kusoo dhacayaa. Qofka waxay leeyihin qom buu yeeshay. Wax caashaa jirtaa oo kale in aanu yeelano macal. Macasha soo dhacda markay macasha bilaabanto waxa weeye
Macashu waa halkaas weeyaan, hilibka yaree naga soo dhaca markay dumarkuna yare burburan yihiin baa la yidhahdaa macal.
Ha, garka hoostiisa.
Ha, garhka hoostiisa, ha, hilibka kasoo baxa.
Cayil oo kale ma aha oo waa yaro balaq. Markaad geshid qoorta waad yaro buuxsamaysaa. Tan waxaad moodaa xoogaa inuu ka duwan yaho, soft yahay, uu ka jilicsan yahay. Ha, baruur ma aha, waxaa weeye hormon la'aantii weeye. Waxaa dhacdaa oo inan ay iga sheekaysay oo aan isla shaqayn jirno oo caddaana, waxay igu tiri ninka aan wada joogno, waxay tiri, 27 sano kuurin jiray intaanu isqabnay. Waxay tiri habeenkii oo dhan wuu quuriyaa, waan guuraa, mar waan jugayaa bay tiri, waan feeraa, naga aamu. Subxii baan wada kalahayna, shaqaynu qabanaynaa, subxii oo dhan waan calaacala, mar fadhigaan u wareega, mar carruurtaan la seexda. Maalintii ay macashaa iga soo dhacday ee caadada iga istaagtay, waxay tiri anigii baa quuro afka bixi gaaray, kii isagii baa iga guurayba.
Allahu akbar, haye.
Markaas waxaan ku iri bay tiri, 27 sanaan kuu samreeyey imika waxa weeyaan nafsi baa ku helay. Mar dambaan ogaaday bay tiri inuu yahay calaashan hormoonkii baa igu yaraaday.
Ahay, sax.
Marka khuuri badanna way timaadaa. Midda kale, kaada ayuu qofka xijin karin, marmar suuliga xitaa ma geen karin. Dumar badan baa yidhahda, walaalay, ma infection ba ahayaayo, kaadii baan suuliga geen la'ahay.
Waa arrimahan kale.
Waa arrimahan weeye, hormoonkan weeye. Waxaa marka bilowgii hore, phasekii hore iyo phasekan premenopauseki iyo menopausekan aad ku jirtidba, waxaad dareemaysaa naasaha xanuun. Mar walba waxay soranaysaa, miyuu kugu soo socdaa? Maxaa waa xanuun? Ma ur baa talow leedahay? Waa maxay waxa kale? Marka waxa dhacda oo kale, dumarka hablo kula joogaan, matalan hablahaaga ama dumar kale aad isla shaqaysaan iyo aad saacado badan wada joogtaan, hadday caadada iyaga ku dhacdo, inuu jirkaagina isu sheegay inay caadada isagana kusoo socoto. Waxaad yeelanaysaa calaamadihii caadadoo kale, gumaarkii baa ku xanuunaya, dhabarkii, calaamadihii o dhan baad isku arkaysaa. Taasi waxay la mitaal tahay qofka markuu hamaansado, waad la hamaansanaysaa, iskuma dharan. Ha, markaa saasoo kale weeye qofka dadka markay mantagaan, dadka qaar baa
Mataga, waa run.
Wusus baan u malay, wusus ma aha. Maskaxdan ayaa maskaxda kale u sheegaysaa, waxay u malaysaa iyadoo inay mantagayso ama inay hamaansanayso. Caadadina waa saas oo kale, jirkan gabadha kale jirkanaa dareemaya, maskaxda maskaxday dareemaysaa, jirkana is urinaya, wuxuu malaynaya isagana inay caado ku dhacayso. Calaamadihii oo dhan baad yeelanaysaa. Midda kale, xilliga marka la gaaray caadadaadi kugu dhici jirtay, calaamadihii waxaa laga yaabaa inaad isku aragtid.
Allahu akbar.
Muddadaasi waxay ku xisaabiyeen dhakhaatiirta in ay tahay muddo loo yaqaan 3 sano ilaa iyo 5 sano.
Okay, inta wareerkaasi kugu jiraayo.
Haa.
Isku buuqaasi.
Wareerka uu kugu jirayo, haa. Waxaa dhacdaa, Caashay, hablaha badi markay phaseka labaad galaan in uu kugu dhaco the real depression oo ruruna oo lagu aad dawo u raadsatidba. Wadamada runtii way ku kala degdegi og yihiin dhakhaatiirtu.
Og yihiin.
Matalan Maraykanka oo kale aad bay ugu degdegaan, waayo dhakhaatiirta Maraykanka ethicskooda, yani sharciga iyo qaynuunka qoriga dhakhaatiirta iyo shirkadaha medicineka inay isku darsamin. Waxa weeyaan ma aha sida Yurub oo kale. Yurub lama ogola, wadamada badi ma ogola, Swiss iyo kale, Scandinavianka iyo kale ma ogola, iyo Austria iyo anigu Ingiriiska ma garanayo, in la isku daro qofka dhakhtarka inuu interest ku yeesho shirkad dawo ah ama uu laqaale gashto. Waayo waxay markaa sababaysaa qofka dhakhtarnimadiisii iyo uu ka tegayaa.
Oo business bay sheekadii noqonaysaa.
Ha, business bay noqonaysaa, inuu dawooyinkan dadka ku daldalo, u qoroba hadday u baahan yihin iyo haddii kale.
Ha hey.
Marka Maraykanka interest badan bay ku leeyihin, waa very liberal society weye. Waxay aad u jecel yihiin madaxweynaha hadduu doono xabsiyada wuxuu ku leeyahay share ama wuxuu ku leeyahay shirkadaha dawooyinka. Dhakhtarkii baa saas oo kale ku leh, xaakinkii, judgeka saas oo kale xabsiyadii buu ku leeyahay interest, yani faa'iida ugu jirta dhaqaaluga. Waxay keenaysaa marka dhakhtarkii markaad laba saddex jeer u tagtay Maraykanka inuu kugula degdego dawadii oo depress baa tahay. Waxaa dhacda xitaa dadaan kansar qabin in dawooyinka kansarada la siiyo lagu tijaabiyey.
Allahu khaaliq.
Dumar U dhexaysa da'doodu 35 ilaa 40 oo dacwad laga furay Maraykanka. Waxay dhacday maraan fogeyn, waxaan u malaynayaa 2016, 2017 bay dhacday.
Allahu akbar.
Marka waa in la iska ilaaliyaa, waayo waan soo insha Allah mari doonaa. Waxaa jira hab adigu aad isu caawimi kartid, jirkaaga u caawimi kartid. Midda kale, waxan waa dabiici, way kaa waa dhaafi doontaa, muddo weeye. Muddadaa iska adkayso, Ilaahay isku xir, iska tasbiixso, caafimaadkaaga ka tali, yacni hurdo gef badanna waad la kulmi kartaa. Waxaa wanaagsan marka inaad dee naftaada dejisidoo u tartiibisidoo aad fahantid. Markaad wixii fahantid, habaad ula dhaqmatid ayaad helaysaa. Wixii markaad fahmin, laakiin naf baa ku qabanayso, dhakhaatiir baad raadinayo, quraansaar baad raadin, waxbaad raadinaysaa. Marka taasi markay halkaa ku dhammaato, phaseka ugu dambeeya waxa weeyaan phaseka ugu farxadda badan, waa post menopause. Post menopausekaas calaamadii baa kaa yaryaraanaya, symptomadii baa kaa yaraanaya, dhididkii badnaa, kulaylkii badnaa, way kala calaamadii baa kala dheeraanaya. Matalan haddii dhididka iyo kulaylka uu ku hayn jiray 6 bilood, waxaa laga yaabaa inuu kuusoo yaraado, uu ku qabto 2 bilood oo kale, 3 bilood oo kale, wuu soo gagaaban, wixii baa soo dhadhamaanaya.
3 bilood. Si wanaagsan.
Micnihii caadada hadday kaa tagtona ma aha inaadan uur yeelan karin, way yeelan karaan dumarka. Waxaa dhacday gabar aanu isla shaqayn jirnay ayaa waxay gabar caruur aqalka ku haysa ayay ilmo u geysan jirtay. Ayaantii dambe bay shaqadii gabadhii ka carartay. Dhowr cisho kadib bay soo noqotay. "Maxaa kugu dhacay?" baanu niri. Waxay tiri, "Waxay u dhacay," bay tiri, "gabadhii ilmaha ii haysay ayaa umushay." Oo ma uur bay lahayd? Maya, ismay ogeen, suuligan bay istiri gal, mise waaba foolba. Qof cayilanna way ahayd, aad u cayilan, dadka buurbuuran bay.
Salaamaad haye.
Dee malaha ma walacday oo waxba ma marto, caadadii baa ka tagtay, ismay oran uur baad leedahay, waxna ma isticmaali jirin. Ilmihii afar cayaalay aqalka ku haysay, cayaalkiibay xitaa waa lii keenay, ilmihii ku qabatay. Suuligun bay istiri gal, nabarun baa qabtana, mise ilmihii baaba yimiba.
Mabay sugeen ba intaas oo dhan 9-ka bilood.
Ismay ogeen, waa qof dheer oo aad u cayilan. Marka waxay isleed malaha qaybta baruurtay kamid tahay waxaan.
Ilmuhuna mu dhaqdhaqaaqin intaa miya talo?
Waxay dee ma aqaan, maa sii waraysan, laakiin barnaamij waxaa jira laga soo
diyaariyey
TV-ga oo ah "Maan ogeen inaan uur lahaa". Dad sidaasoo kale ku dhalay baa jira. Marka horta qofka uurna wuu yeelan karaa, wayna dhacdaa. Soomaalida waxay yidhahdaan iyadoo caadadii iska weyday oo intaasoo sano si walba la yeelay, maxay ahaydee, dhir iyo wax la geshay oo la bakhuuriyey, ayaa haddana maalinta dambe uu Ilaahay wax iska siiyey.
Subxaan Allah xayu ladii.
Waa dee qof malaha waa waqtigii hooyadeed iyo hooyooyinkeen iyo
Waa run.
Marka arrimahaasi runtii qofka hadduusan fahmaynin, waxaad u malaynaysaa xataa inaad tahay. Anigu waxaan arkay hablo aan isku magaalo nahay oo dee anigu iga yarantee doonaanoo late 30skii, 30meeyadii dhexbartanka kaga jira ilaa 40meeyadii, oo qof walba uu kuleeya depress baan ahay.
Dhakhtarkaan tagay, depressed baan ahay, depressed baan ahay. Depressed ma tihide, wax ku hayaa
Hawlo kala socda.
Midda kale, Caashaay, waxa dhacdaa oo kale oo Soomaalida aan aad u fahmi la'nahay oo anigayga kula hadlaya fahmi la'aa, waxa weeye jir xanuun badan. Jirka aad kuu xanuunaya, jir xajaja badan, inaad flu kusoo hayo oo kale, duri kusoo hayo. Marka dambe sariirtaad ka koraysaa. Anigu horta sariirtaa korayba.
Allahu khaaliq, haye.
Wallahi waxaan u kici jiray calaashaan aqalkaa ninkii lahaa hadduu yimaado yuusan kula yaabin meeshii aad saaka isdhigtay, adoo waran yuu kugu iman. Baan la kici jiray, markaasaan wax yaro booboobi jiray. Waayo waxa weye jirkii baan kici karin, ma dhaqaaqi karo. Wallahi dad baa iminka markay maqlaan oran kara, "Alla, anigay taa i haysata."
Waa run, waa run.
Waana marka bilowga ilaa from startki markaan sheego weye, premenopauseki waa marka ay caadada ay hormonada soo gogo'ayaan, daal badan, jir xanuun badan, lafa garaac badan, lafa xanuun, cagaha qaar damba horta dadka aad u xanuunaa runta.
Allahu khaaliq, haye.
Taana way jirtaa oo dadka aad u dhigta. Qof baa ku odhanaya, "Sariir baan saarnaa intaasoo waan xanuunsanayo," kana waa hormonkii baa eber ah.
Waka, haye.
Haddaba waxaa jira waxyaalo badan ay dadka, ma aragtaa, ay isu naftooda u caawimi karaan. Waxaa dhici kartaa xitaa, aan dib u noqday, dhakhaatiirta markaad u tagtid ee dee calaacalkaagan badan ka yaabaan, adiguna dee isfahmi la'dahay, ay ku yidhahdaan, "Caadi baa kaa dhamaatay." Miyaad waan xanuunsanahay weli, ilaan hormoonka dhiigga laga cabiraya, waa la arkayaa inuu hormoonkii dhamaaday ama uu dhacsan yahay. Marka dambe waxaa dhacdaa inay dhakhaatiirta ku yidhahdaan wax la yidhaahdo hormone therapy replacement qaado, hormoonadii kaa dhammaaday ayaa lagu siinayaa si ay caadadii usoo laabato. Dumar badanna way sameeyaan runtii oo inaga ah, way sameeyaan, way ku dhacdaa, waayo marmar xanuunka iyo dhibka ay caado hormoon la-aanta saameynayso ee jirkaaga u geysanayso, waxaad suranaysa waxaaba ka fududba inaad wax qaadatid. Qaarna waxaa u fudud, waxay is oranayaan Waan iska weheshanaynaa caadadan, moogtahay, waxaad u arkaysaa inaad yar tahay weli hadday kaa socoto.
Kaa dhamaato.
Marka qaar baaba da'dii inkiraba oo isra oo isiraahda, ma aragtaa.
Iska yarow, qalbiga ugu sheekay inaad yar tahay.
Haa, naftaba loogu sheekeeyo, waxaa tirahdaa caadi, dadkana waxaa tirahdaa, "Kiibaa igu dhacay, ma tukanayo." Wallahi kiibaa xoogii hayaa. Qof aniga iga weyn, aniga waxaa jira 56, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay in ka badana ku gaarsiiye.
Alxamdulilah, aamin ya xabiibti. Waxaan aaminaa markasta, waxaan irahdaa, "Fa ama binicmati rabbika faxadith" baan xasuustaa da'da markay been laga sheego ama caruurta da'dooda been laga sheego la yareeyo, waxaan irahdaa, "Bal nicmo Ilaahay uu ku siiyey, deeq Ilaahay baad inkiraysaa."
Waa run.
Ilaahay baa deeq intaa ma jiri, ma rabo inaan jiro.
Masaariifta Ilaahay baad inkiraysaa oo halkii abwaankii.
Hormone therapyga waxaad u qaadan kartaa kiniin ahaan, afkaad ka qaadan kartaa, waxaad qaadan kartaa isagoo suppository ah, aa hoosta gashin kartid qaybta dumarka. Waxaad ku qaadan kartaa isaga oo plaster ah, aad jirkaaga ku dhejinaysid oo kusii daynaya hormonka jirka. Cillado badan buu leeyahay, dhakhaatiirta badina way u sheegaan. Waagii aniga aan ogaa, waa hore hore de, ayaa waxaan ogaa gabar familkayga oo loo soo qoro, aad xanuunyadan aad ugu adkaadeen, oo iyadu maskaxdaba ay u malaysan inay ku waalan doonto arrinta tan.
Subxaan Allah, haye.
Wallaahi alcadiim, aad aad bay ugu dhibootay. Markii loo soo qoray unbay ayaan iisoo sawirtay, waxay igu tiri, "Walaal, bal ila eeg." Markaan eegay waxaan arkay, waxay igu tiri, inan baa ii timi oo waxay igu tiri, "Waxaa ku qoran in uu keeni karo kansarka naasaha."
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waana run, way ku qornaan jirtay. Markaan arkay waan u sheegay, waan u weydiiyey xaajiga dhakhtara, markaasuu yidhi inay iska joojisaa fiican. Adigu inantii way waxaan u malaynaya muddo usbuuca inay qaadan. Side effects badan bay leeyihiin wax walboo la qaato. Panadolka haddaad iska badisid, Panadolka xanuun baabi'iyaha ah, painkillerka haddaad iska badisid, wuxuu leeyahay cillad buu leeyahay. Waxaan cillad lahayn male, dawo walbood qaadatid side effect bay leedahay. Hormone therapygan wuxuu leeyahay side effectyaal khatara runtii oo culculus. Wuxuu leeyahay, maxay ahaatay, breast cancer, kansarka naasaha.
Ilaah naga hay, sax.
Wuxuu leeyahay Maxay ahaatay, xinjir inay kugu furmi karto maskaxda ama wadnaha.
Allahuma salli calaa.
Wadna xanuunna wuu leeyahay. Wadna xanuunna wuu leeyahay.
Dhibkiisu ma yara. Side effectgiisu ma yara wallahi.
Ha, side effectkiisa ma yara. Marka waxa ka wanaagsan iska mar dhibkan aad maraysid, isfahan adigu iminka. Waxa weeyaan arrimaha uu leeyahay breast cancerka, naasaha, xinjiroo maskaxda ku furanta.
Allahuma salli calaa
Allahuma najina, Ilaahu naga hay.
Najina.
Laa saamax Allah, qofaan jecelnahay in qof ummadda Nabi Maxamed inuu ku dhaco, calayhi salaatu wasalaam. Iyo wuxuu leeyahay oo kale heart attack, yani wadna xanuun ayuu keenaa.
Marka intaad dhibkaasoo dhan mudan lahayd, waxaa lagu qaatay intan yare iiska, maxaa depressionkan iyo dhididkan iyo waxaan yar inaad iskaga adkaysato aad
Depressionka qasab ma aha inuu ku qabto haddaad isfahantid. Isfahan la'aanta ayaa kugu sii kordhin kartaa. Waayo markaad isfahmi waysid, frustrated noqotid oo diiqadootid, diiqadaad isku sii badisid oo dee colaad u socoto aad noqotid, reerkii aad colaadisid, ummadda, waxa weye naftaadi hurdo la-aan ku dhacdo. Markaad isfahantid, matalan hadda markii aad uur leedahay oo kale, haddaad ogtahay inaad uur leedahay, markay foosha ku qabato ama fool jajabowga ku qabto, waad ogtahay sababtu kuu hayo.
Ha, waad isdiyaarinaysaa.
Kuu qabanayo, soo ma? Waad isdiyaarinaysaa. Haddaadan ogeyn laakiin inaad uur leedahay, sida intii suuliga ku umasho kale aniga
Ha, kiniin baad iska qaadanaysaa, waad iska jiifsanaysaa.
Hawasaha. Marka waxa weeyaan arrintan haddaad og tahay jirkaaga calaamadaha uu keenayo iyo waxaan kugu dhacaya, waxa waad isku diyaar garanaysa. Waxaad leedahay, insha Allah 3-4 years kadib waan ka baxay. Kuleelka uumiga aan soo sheegay waxaa dhici karta, Caashaay, in uu kula socdo. Waxaan xusanahay inanan saaxiibanahay oo caddaana, hooyadeed 71 jiraan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, waan waxaan oo dhan baan maraya, laakiin way igu adag yihiin. Markaase waxay igu tiri, 71 sanaan jiraa, welina uumigii wuu i qabtaa marmar.
Waka ka wara, subxaan
Waayo dee hormoonadii, hormoonkiiba waa eber dee, dumarna waa tahay oo Ilaahay intuu cimri ku siiye waa dareemi.
Maasha Allah.
Marka habyaalaha looga bixi karo horta hormone therapy replacementka aad baa looga fiican yahay, dad qaataan way jiraan. Ilahay iyagana dhinaca ka mariyo side effectska uu leeyahay iyo dhibaatooyinka ciladaha uu leeyahay. Waxaa jira marka hab fudud aan anagu isu daweyn karno. Allahuma laka alxamdu walshukr.
Alxamdulilah.
Marka horeba min bidaaya bini aadamka dhanba, macal ilmaha aynu dhalnay, waxa u wanaagsan cunto balance oo fiican inaan cuno. Khudrad badan. Anagu Soomaalida khudradda kuma badnin. Waxaanu cunaa moos iyo tufaax iyo saladka oon dee nafaqaba lahayn. Khudrad intaa ma aha. Waxaa la doonaya inaad broccoli aad karsatid, aad uumisid, aadan dilin, nacam ka dilin nafaqada. Yani waa inaad fahmi kartaa cuntada nafaqada loo balanceka inaad cuntid. Bariiska badan iyo baastada badan iyo burka badan, waxaan cad oo dhan, sokorta, waxyaalahaas oo dhan waa waxa kugu sii kordhinaya jir xanuunka iyo calaamadahan oo dhan sii bumbuuninoo sii weyneynaya. Waxa wanaagsan inaad matalan soo waagii hore waxaa la karsan jiray dee madaxa iyo mijimaha xoolaha, ariga iyo waxaasa la karsan jiray. Waa nafaqo weyn weye, waa waxyaalaha hadda, Caashe, haddaan ku irahdo YouTube-ka haddaad iminka gashid ood ku qortid bone broth, maraq lafaha, waxaad arkaysaa dhakhaatiir Maraykanka iyo Ingiriiska joogo karsanaya oo talaagada dhigto caba.
Bone broth, Waa run, waa run.
Waa maraqii annagana lagu soo ababiyadaynu cabi jirnay.
Waa heer sare madaxii minjaha iyo karaaciin baa la yidhaahdaayo, waa xali kaalay arag minjaha.
Ha, maasha Allah. Xataa madaxa in la karsado, lafaha.
Madaxaasaa yara.
Ha, hilib inta la shiilo in baruur yar lagu shiilo, lagu cuno baruurtaas oo laakiin saliid lagu daro oon subaga lagu darin. Waxa weeyaan hurdo iyo nasiino, naftaada aad u nasisid. Haddaad maalintii seexan weydo, dhididka kaa bato, ma maalin habeenkii seexan weydid, maalintii seexo, bedelo. Maalintii saacad iyo bar, 2 saacadood ku dhufo. Sunno weeye xataa in duhurkii la seexdo. Caashaay, waxa muhiim ah oo 110% aan doonaya halkan inaan ku xoojiyo hadalkan waa vitaminaadka.
Waayahay, kuwaa noo sheeg.
Vitamiinka la yiraahdo D-ga aad buu nooga maqan yahay.
D-ga?
Ha, D-ga aad buu nooga maqan yahay. Waxa cagaha iyo qaarka dambe meel walba nala xanuunayo.
Haye, vitamin D-ga.
Walaa vitamin D-ga waa muhiim, muhiim jiddan jiddan inaanu si fiican u qaadano.
Hadduu qofka kale ilaawayo inuu subax iyo habeen qaato, waxa wanaagsan, matalan anigu waxaan qaataa D3-ga kala yidhaahdo, afar bid baan hal mar qaataa habeen.
Vitamin D3-ga?
Ha, D3-ga. 4 bid baan qaataa habeenkii. Waxaad kaloo ku qaadanaysaa magnesiumka. Magnesiumka muhiim jiddan isaguna. Lafo xanuunka, jir xanuunka, muruq xanuunka, meel walba inu ka muruq ba halkaa igaga taagan, halkan iga qabo, waa u badannahay.
Waa run.
Magnesium la-aanta, D vitamin la-aanta, vitaminka kaloo muhiimka, vitaminaadka kaloo muhiimka waxa weeyaan vitamin C-ga. Waliba haddaad tambudada u qaadan kartid waad qaadanaysaa dadka Tambudada ah.
Maxay walaa? Tambudada ah.
Buda ayaa jira, haa, budada oo borderka ah.
Ha, sax.
Marka vitamin C-ga iyo magnesiumka iyo D-ga haddaad isku qaadatid, bravo, hal mar.
Maasha Allah, waa maqlaysaan hablow.
Ha, waxaad kaloo qaadanaysaa omegaga, waayo kalluun badan ma cunno.
Waa run.
Haddaan xataa laba jeer kalluun cunno, kalluumada sidii hore uma nafaqaysna.
Sax, waa run, waa run.
Cuntadii oo dhan baa nafaqadii naaquska noqotay.
Waa run.
Subxaan Allah. Marka omegaga inaan qaadano waa muhiim. Waxa kaloo muhiim aad ah vitamin B1-ka inaan qaadano. B1, B12-ka waad qaadan kartaa, waa combination isku jir weeye, vitaminadii isku wada jiro, B-gii isku wada jiro weye. B12-ka waa 12-ka B.
Waa run.
Laakiin B1-ka aniga waxaan ka dareemay, Caashaay, bismillah, waxaan ku iri de waaban curyaami gaari, Caasha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi anigu waxaan is oran lahaa wax weyn baa ku hayaa. Waxaa la yidhi il baa ku haysaa, ma adri kanaa ku hayaa kan. Anigu beri horaan iska fahmay waxa i hayo, laakiin mudday igu qaadatay inaan intaan baarayay wixii aan qaadan lahaa. Mudday igu qaadatay, falilaahi alxamdu walshukr.
Alxamdulilah.
Aad yani haddaan microphone intaan qaato, waxaan doonay inaan buuraha ugu sarreeyo koroon dadka u sheegon idhaahdo: naa yaara hays jira, naa vitamiinka qaata, naa ka kacohe, naa waxbaa idin soo hayaa, ka hortaga.
Ha, wallaahi waxa weeye ciidan usii samaysta.
Ha, wallahi ciidan u samaysta.
Marka adigu walaaley, miyaad soo baratay mise research baad samayso, waad baaritaan baad samaysaa?
Anigaa ku xanuunsaday bahalkan, aad baan ugu xanuunsaday, been kuma sheegay.
Sax, marka waad baadhay.
Ha, xanuun kale ma ahayn, anigu waan cayilay, dadka aad u jimicsadaan ahaa aad. Aad baan, maasha Allah, 8 sanaan jimicsanayay.
Maasha Allah.
Oo aadan u jimicsan jiray, tartan baan geli jiray jimicsiga oo kuwan cyclingka la yiraahdo baan geli jiray, baskeelka la saaran yahay 4ta 5ta saacadood. Wixii oo dhan waan lasoo fariistay, Caasha. Markaasi dadku waxay yidhahdeen: "Ilbaa ku heshay, annagaaba kaa yarna sawto naa ili ma heline, wax kale ay hayay aamus."
Arrimo kalaa jira oo il ka daran.
Arrimo kalaa jira. Caasha, waxaan ku yidhi, may aaminaysaa, yani salaada fadhigan ku tukan jiray, qofkii sidaa u tababaran jiray. Kadaloobka dee, kadaloobkan waxaan ku jilbahan dhiga dhulka, fadhigan ku tukan jiray, ma istaagi karo, sare uma kici karo. Cagahayga waxaa la saaray miisaan 10 kiilo ah.
Allahu akbar.
Oo xanuun ah, murqihii bay xanuunay. Anigu laakiin dhakhtar ma tago, dhakhaatiirta ma raadsado. Waxaan bilaabay marka inaan dee
Si kale isku daweysid.
Zanjabiil badan, liim badan, vitamin Asha. Wallahi hablayahow Soomaali, haddaad maqlaysaan, vitamiinka ku carara, nahoy, vitamiinka ku carara. Wallahi, wallahi, waxa ina haysteen la liicliicayno inaga dhan waa vitamin la'aan.
Waka.
Vitamin la'aan. Anigu, Caasha, waxaan arkay anoo salaad u kacay oo gidaarada qabsanaya saan suuligii ku galo.
Allahu akbar.
Cagahaygii baaba imtixaan la iga dhigay qaarkii dambe.
Subxaana Allah xayu ladii.
Mise halkanaaba waxaan ibirka midda kale miisaanan caadi 18 kiilo ayaa hal mar i kortay meele.
Ay ka timina la garanay.
Dadka ila joogan waxay yidhahdaan: "Hebe, wax ma cuntida, waa maxay?" Makasanrada candhuuftaada alla kuu macaanay baa yeeshay.
Haye.
Cuntadayda de qof intaasoo sano soo jimicsan jiraan ahay. Very well balance cuntaan cuni jiray, maasha Allah, allahuma baarik.
Allahuma
Maca daalika haddana 18 kiilaa korka layga saaro.
Subxaana Allah xayu ladii.
Caasha, midda kale oo muhiimka aan doonay inaan hablaha u sheego, inaan la wadaago insha Allah, waxa weeyaan wejiga haaraha. Hormonkan markuu sii bao, haarihiiba waxay kugu noqonayaan, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, kugu balbalaaranayaan.
Way kugu Badbadanayaan. Markaasaa marbo cream isku qaadaysaa, marbo wax isku qaadaysaa, marbo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan dadka malaa waxbay marsan jirtay waagii hore, wixii bay iska daysan ama waxay suuqa ka weyday, walaa maxaa ku helay?
Waa la isku dambaabaya.
Waxba maadan Weyne, hormon la-aanta baa kugu dhacday, waa laisku maqan yahay ilan qofka markuusan adiga ku helin Arrintan adiga ay ku helin, qofkii ay haysataa la yaabaysa, waayo adu khibradu ma lihi.
Ma garanaysid. Waa run.
Marka haarahana way jiraan. Haaraha hablayahow, lacag ha iskaga dhamaynina. Zanjabiisha caadiga oo freshka mashiinta geeya, liin yaroo dhanaan ku dara, liinta weliba jeex oo qoloftii sidata ku dara, saliid yaroo zaytuuna tif tif ku siiya, isku shiida, shaandheeya, mara ku shaandhee ama shaandhe ku shaandhee. Biyaha meel ku shubo, wejiga marso. Waqsum bilaahi waa tawr keeni doontaan.
Maasha Allah.
Yacni wax walba adduunka creamka ugu qaalisan yahay bad isku dayi, laakiin waxa dhan ay sheegayaan waa lacag.
Very nice.
Vitamin Dr. Kiel maxay yidhahdee clinic anigaa kasoo daali. Waxaasoo dhan lacagteedii suuliga ii wada waan ku sharaxtaa suuliga, waayo naturally maba ihiba qof isticmaala wax. Wixiina waxaan markaan sii marsado waaban kasii daraya ama 2 cishaan ifaya, maalinta saddexaad wixii baa igu soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i garasiiyey jinjagaas, zanjabiisha iyo liin qolof, jeex liina.
Iyo olive oil.
Wiigii mar baan shiitaa, qarshad yar baan ku shubtaa, wejigaasaan marsadaa. Qof walba wuxuu leeyahay, "Wejigaaga maxaad marisaa?" Maasha Allah, allahuma baarik.
Maasha Allah, allahuma baarik.
Ha walaalo, marka ha laysu dadaalo, ha laysu dadaalo. Soomaaliya xanuunkan wallahi depression baa laga qaadaa dee. Depression caadi. Midda kale, casha aan doonayo inaan xoojiyo waxa weeyaan hablaha uu ku dhaco xanuunka markay umulaan, depressionka postpartumka uu ku dhaco, way u jilicsan yihiin in uu depression culus ku dhaco marka ay marxaladan iyagu maraan.
Sax, ha waa run.
Waayo way soo jilicsanaayeen markoodii hore.
Waa run, waa run.
Sababta ay umusha markay hablaha umulaana postpartumka ugu dhaco waxa weeyaan markaad uurka leedahay, labada hormon oo kaa dhammaan doona hadhow insha Allah, waxa weeyaan aad bay kor bay u kacaan. Marka ilmaha uu kaa soo baxo, saacado gudahooda ayuu hormonkii ku dhacayaa.
Allahu khaaliq.
Wuxuu ku dhacayaa between 100 ilaa 1000 ayuu hoos u dhacay. Adigu imagine garee 500 hataa hadduu hoos u dhaco. Waxa weye markaa waxaad noqonaysaa kedis, naxdin. Dee waad garan kartaa, qof walba umulo wuu garan karaa. Waxaa xoogaa cabsi cabsi baa ku gelaysaa, naxdin baa ku gelaysaa, hormoonkii baa hoos usoo dhacay. Saacadihii ilmaha uu calooshaada kasoo maqnaa, makaaga kasoo baxay oo ibidii lagaa jaray oo madha aad sariirtii cisbitaalkaba jiiftidba, waxa weeyaan wixii umuurihii o dhan baa isbedelay.
Sheekadaada isbedelaysaa.
Way isbedeshay. Waxaad noqonaysaa murugaa ku gelaysaa, farxaddii baa kaa. Marka hore aad baad u farxaysaa ilmihii markaad aragtid, alxamdulilah, waxaa laga yaabaa inaad iska oysid farxad. Haddana waxaad arkaysaa shuq adigoo hoos usoo dhacay. Hormoonkii sarreeye ayaa hoos usoo dhacaya.
Allahu akbar, Allah.
Normal buu imanayaa marka. Marka dadka arrintaa ay hore usoo martay, waxa weeyaan markay marxaladan marayaan caada go'a, waxaa laga yaabaa iyagu inuu depression culus ku noqdo. Fa Ilaahay haka najeeyo, Ilaahay naga wada najeeyo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaal, jasaaka Allahu khayr waa jisaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inaga wada najeeyo dhammaanteenba.
Insha Allah.
Adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Yacni sidaa quruxda badan ee aad u garatay inaad walaalaha marxaladda aad soo martay aad uga faa'iideyso, aad u sheegtid. Dadaan aqoon baa badan, dad yaqaano jahwareer ku dhacay oo dila jiifa sida aad sheegtay baa badan. Marka waa loo baahan yahay wallaahi, maaragtay, wax istarka.
Arrin yar baan doonaya inaan raaciyo. Ilaahay khayr badana ku ducadaadana Ilaahay ayaa aqbalo, walaalo.
Aamiin, haye.
Waxaan arrin waa yaro funny arrintan, waayo ragga way ku dhacdaa, laakiin iyagu caado kuma dhacdo.
Haye, way naga sahlan yihiin.
Waxaa ku dhaca wax la yidhahdo midlife Midlife crisis.
Been, haye.
Waxay ku bilaabataa markuu 30 ilaa 40. No, 45 ilaa iyo 65, 45 ilaa lix iyo
50 iyada.
Ha, waxay u dhacdaa taasi Soomaalida horta aad bay uga muuqataa. Waxay uga muuqataa raggii waa iyaga intay tagaan habla yar isku soo xambaara.
Ha, waa isku buuqa timeka isku buuqaan.
Wallahi hadda raggiina fahma, crisis baa ku maaha adiga inuu ku nacay, maaha adigu inaad xaas xun tahay, maaha inaad inan wanaagsan ahayn. Ma arkayo toddoba wiil haddaad u dhashid, toddoba hablood haddaad u dhashid, ninkan umaba jeedaba, crisis baa haystaa.
Uma jeedo. Meel kala laga xukumaya.
Ha, meel kalaa laga xukumaya. Marka gaaladu waxaa ku dhacdaa gogol dhaaf bay sameeyaan iyagu.
Allahu khaaliq.
Waa la yaqaan Maraykanka iyo waa la yaqaan midlife crisiska. Timuhu madoobaysanaya, garku iska xiiraya, Buu gashanaya, 20 jira, baabuur yaroo sport buu iibsanayaa.
Ina yar buu iska dhigaya. Way baaqday.
Sekretariyadu la saaxiibayaa, mid kaloo cam ka shaqayso kafe ka iibsado subaxii buu la saaxiibayaa. Yacni reerkii buu ka jejeesanayaa. Inagu ragga iyaga waxaa ku dhaca marka baan soo dhisayaa ama dee wadankii baan ku yara noqonay, caanaan soo yara cabayaa bes, ina yaroo 19 jiroo guri dambaytisti lafaca
ayuu isku qaadaya. Way dhacdaa.
Ama haddii magaalada dhexdeeda ayuu mid carmaloo ninkeediiba oga tagay arrimahan isaga reerka oga tagay oo kale.
Haa.
Uu isna u dhaxaya.
Iyo buuqii ula tegay iyo qayladii ula qaxay, ula soo qaxay.
Ninkii guriga lahaabaa arrintaa guriga
kaga tegey.
Isagiina reerkiisa uu kaga tegay oo reerkan uga hoyday.
Waka.
Marka arrimaha fahma dumarka Soomaali, waxaynu inaga geysanay ma aha, waxna lagu nacay ma aha, maynu gaboobin oo nalama nicin. Raggan crisis baa iyaguba qabsaday, arrin baa qabsatay.
Intaa in leegana qabsatay baa iyagana oo aan la garanaynin nooc kalaaba qabsaday.
Baa qabsaday, ha, oo ah inay isku yareeyaan naftee la carareen. Waxay isku yareynayaan bal inanta yar haddaa guursatid amaad shabaabnimo dareentaa haddana.
Wakaa masaakiina, Ilaahay ha ururiyo.
Marka Allahu mustacaan, Allahu mustacaan.
Allahu mustacaan, Ilaahay ha ururiyo. Walaal, waad mahadsan tahay, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Mudan tahay walaalo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dembi dhaaf badan, naxariis badan. Ilaahay hooyooyinka ha u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Hooyada Soomaali waa hooyo halgan badan, hooyo maasha Allah caruurteeda u halganta. Aad baynu caruur jecelnahay.
Waa run.
Waxaanu nahay very strong women, runtii iskama oranaya arrintaa. In badan baan dowlad la soo shaqeeyey, 24 sanaan soo shaqeeyey, alxamdulilah.
Maasha
24-kaa sano dowladda aan la joogay oo dhulka caddaanka, dumarka Soomaali bay ka sheekeysan jireen strengthkooda, maasha Allah, Allahuma Marka Ha, gabar kastoo i maqlaysa waxaa ogaataa inaad tahay very strong, inaad hooyo cadiima tahay, maasha Allah, gabar baariyada inaad tahay, qof wanaagsan baa tahay.
Maasha Allah, very strong women. wallahi. Allahuma baarik, maasha Allah.
Yaa lagaa dhaadhicin in adigu uu khalad ku saaran yahay.
Absolutely, maasha Allah.
Marka Ilaahay khayr badan baa inooga baryayaa, dembi dhaaf badan. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed.
Allahuma salli Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay walaal. Dhammaanta iyo intaasaan idinkaga tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa iyo dardaaranka walaashiin idin siisay inaynu hoos isu ogaano, faytamiinadana ka dheragno, dee maaragtay isfahanana, xaaladana aynu maaragtay la noolaano, insha Allah, la saaxiibno xanuunada la sheegay. Intaynu dib ku kulmi doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu idin leenahay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.